20-ka bisha lixaad maanta oo kale dunida ayaa laga xusaa maalinta qaxootiga adduunka, iyadoo weli malaayiin dad ah ay qaxooti ku yihiin meelo ka baxsan dalkooda iyo deegaanadoodaba. Magaalada Gaalkacyo ayaa ka mid ah deegaanada ay boqolaal ruux oo qaxooti iyo barakacyaal isugu jiri ay ku nool yihiin. Waxaa maanta ka dhacay banaanbax ay soo abaabuleen qaxootiga ku nool magaalada Gaalkacyo, iyagoo ka mahad celinaya dadka deegaanka sida ay u soo dhoweeyeen una qaabileen. Isu soo baxani ayaa waxaa ka qayb galay qaxootiga qoomiyadaha dalalka Itoobiya iyo Yeman, kuwaasoo qaarkood ay wadayaal ka yihiin gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaan motobajaajta, iyagoona socdaal ku maray waddada bartamaha ee magaalada Gaalkacyo. Khudbado kooban oo laga jeediyey banaanbaxan ayaa waxaa ka hadashay Faadumo Xasan Cabdulle oo ka mid ah howlwadanada GCBD, iyadoona ka warbixisay kulankan iyo waxa uu daaran yahay.
Kulankeenna maanta ayaa waxa uu yahay maalinta munaasabadda qaxootiga adduunka sanadka 2020-ka, kaas oo lagaga hadlo, kulankaas oo lagaga hadlo faa'iidooyinka ay gaareen iyo guulaha ay gaareen dadka qaxootiga ama maxay tad ii sheeg magangalyo doonka ama maxay tad ii sheeg iyagu u soo baxay waxa la yidhaahdo dhibaatada gaarka ah ay ka soo saartay waddankoodii. Halkudheggeenna sanadka ayaa waxa uu yahay: qof kasta isbeddel ayuu samayn karaa, ficil kasta oo qof sameeyana wuxuu noqon karaa mid wax ku ool ah. Faafidda cudurka corona COVID-19 iyo isu soo bixii iyo mudaharaadyadii ka dhacay waddanka Maraykanka ee cunsuriyadda ku salaysnaa waxayna tusiyeen waxyaalaha qof kasta oo bini aadana oo noolaahi inuu yahay mid wax ku ool ah, bulshadiisana wax u tari karaa.
Sidoo kale Maama Faadumo ayaa ka hadashay xaquuqda dadka qaxootiga ah ay leeyihiin.
Xuquuqda qofka bini aadanka ee magangalyo doonka ayaa ah in aan la cunsuriyeynin qofka ilaa iyo xaalad gaar ah marka laga reebo oo aan dib loo celinin, waddankiisa loogu celinin, in aan lagu cinqaabin dalka uu u soo noqday oo magangelyada uu u soo doontay inaan lagu cinqaabin, in uu ka heli karo wax qaybaha aas-aasiga sida waxbarashada, sida caafimaadka, shaqada iyo wixii la mid ah, in uu heli karo maxkamad cadaali ah haddii ay dhacdo in qofkaas waddanka uu joogo wax loogu geysto, inuu xaqa aad uu leeyahay xorriyadda dhaqdhaqaaqa dhulka uu joogo, uuna u baahan yahay warqadda socdaalka ee dhaqdhaqaaqa bulshadiisa uu ku dhex nool yahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid a qaxootiga ayaa ka mahad celiyey habdhaqanka wanaagsan ee loo soo dhoweeyey.
Garaa murinaa, abdii murinaan isinin jaa jechuudha. Akkasumatti karaa biyya Somaaliyaa keessatti namoonni dallaala ta'an kan biyya Somaaliyaa keessatti kan nama gurguru hedduudha. Akkasitti kana hundaa'u akka Abinnat iddoon dhaloota isaa, iddoon teessoo isaa Shawaabarri bakka jedhamtu Santaqadaa maddii achi ta'a, akkasitti Abinnat nama gurgura jechuudha karaa biyya Somaaliyaatti.
نشكر الشعب الصومالي على الترحيب باليمنيين وباللاجئين اليمنيين وبكل اللاجئين، نشكرهم شكرا جزيلا، ونشكر الدولة الصومالية على هذا الترحيب، ونحمل مسؤول الUN مسؤولية مكافحة كورونا الذي سوف تحصل باللاجئين اليمنيين.
داخل قلكايو والله نريد معونات من المنظمات للشعب اليمني في قلكعيو.
Uummanni Soomaalii waan nu kabajjanii nu dhiyeessitaniif galatoomaa. Guyyaa baqattoota addunyaa baga isiniin itti ga'e, waggaa walumaanuu ittiin nu ga'e jechaadha. Baqattoonni addunyaa baga isiniin itti ga'e, uummanni addunyaadhaa hundinuu galatoomaa isiniin jedha.
Galatoomaa isin hundinuu, baga nagayaan nu simattan. Puntland baga nagayaan nu simattan, galatoomaa isiniin jenna.
Halkudhigga sanadkan 2020-ka ayaa ahaa: qof walba isbeddel buu samayn karaa, ficil kasta waa tirsan yahay, daqiiqad kasta 20 qof ayaa wax walba ka tagaa si ay uga baxsadaan dagaallo iyo dhibaatooyin kale oo soo wajaha. Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.